Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Marka hore ummadda reer Somaliland meel kastay joogto waan salaamayaa. Gabayga waxaan kula talinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Dadku hadal farag shara buu kula taliya, laakiin anigu waxaan kula talinayaa gabay. Gabaygaa magaciisa waxaa la yahaa Green Off. Dhaaxaa midaan ganay murtida aad u gunudeene, saakina mid igu gaaxataan soo gudbinaya. Hadduun baan galgaal baxay sidii maayaddii guga ee goordhow waxaan rogmanayaa sidii gacankii u ahayn. Badda waxa gufaaca ugu wacan gaydha dhaxameed, anna gudaha Somaliland waa ku kala gaadh. Taariikhdu waa waxaan gudhayn ama gaboobayne, intaad dunida guud saaran tahay aanad weli ka geeriyoonin, limba buuggan wuxuu gashaday waa gunnow taal. Yoomkaanba labadiisa gelin cid u gudboonayne, gabalkii dhacaba waa horlaad gelay warkiisii. Afartaa gantaalaan riday iyo gobodii weynaydne, gawaraacis baa dilay murtida gaari waa dhaxal. Awrtaba gulaan baa ku jira guuxa weligii, midna doobta uu giringirshaa galowgu qayshaa. Kol haddaan godlado uumiyaa gaar wax uga duul. Inta erey gurada saabladiya soo gelgelay laabta garhka waxay isugu soo hayaan maxaa kaa galay? Waxse garmaamo kugu dhaafay baa waayo gocataane. Maantaba Green Noof kan dhacay yuu ku gees marine, goobaa wax lagu kaydsadiya geliya maankiinna. Inta yada gabyaysaa xumaa waa ka gubannaa. Waxaanu nahay garsooraha u dhaxa labada geesood. Gurac iyo samaroor baan arkaa galay dhexdeenniiye, shacabkii gadood baa ku jira guux runtii culus. Dadkana waxaana garanayn runtii goortan uu lumay, tawraddii waxaannu u gembinay gaadha meel sare. Intayna golyeedigaga lumay gumucyadii leefay ama garabaan waayiyo nin raga galay dabqiiqaaya geesiga labiyo waa ogyihin gaagga soo hadhay. Wixiise shalay gobaad loo dhacsaday waa la gees maray. Garangoorri maataan jaraba way gafanayaan. Goroflegadka iyo naasuhu galay dhibiiqiye, gomadiyo ilaa maamiskaa goobta shilintii. Gabaarraydii baa muusha iyo garabcas waaweyn. Gabna iyo hadday tahay weliba guun candhoolo ahee, waa goodiran xiinxuu odhan gaawo 10 jeer. Hadbase subaxa wiilka u guntane loo gartay ee raacay waa goobta uu daajiyaa godolka caanuhu. Afartaana gantaalaan riday iyo gobadii weynaydhe, gawaaraacis baa dilay murtida gaari waa dhaxal. Awrtaba gulaan baa ku jira guuxa weligii, midna doobta uu garangirsho ayaa galowgu qayshaaye. Kol haddaan godlado uumiyaa gaar wax uga duul. Inta erey gurada saabladiya soo gelgelay laabta garhka waxay isugu soo hayaan maxaa kaa galay? Waxse garmaamo kugu dhaafay baa waayo gocataane. Maantaba Green Noof kan dhacay yuu ku gas marina, goobaha wax lagu kaydsadiya geliya maankiina. Muusoo gar waa loo islaan laysma gaasire ee gobonnimadu waa taandoraad geed walba u koray. Kaan godobta awgii u galay una guclaynayey ama gawda kaaraa u dhigay gaaddada iyo laabta. Gudoodiga dartii kaan mutay guurihii iyo daalka kii cadow gaadmiyo badheedhii galgaalbixiyey. Goodaadadiiyo kaanu cunay halaqa gaylaansan gaajadu dartii kay tidhi hoo gungumayaasha. Goloslaa shabeel iyo ku isigay goosha iyo aarku gabadanada jiilaalkan dartii garan ku ciidmaayey. Gowraarka sheekh iyo kaan Berbera geliyey duulaanka gaashaamafiidkaan ka diray gaalkii talinayey. Boqolaal gumaystiya kaansiyaad gaylan kaga qaaday galba badan dartii kaan isidhi geere ku caddaatay. Kolkaad gabaygaa qaabkaanuu idhi gees walba u eegto waa guulle mahaddii markaan keenay gurigeenna guudkeenna maadha uma surin kala guruubayn. Galbiskiisa wuxuu iga ahaa geesta meel wacan. Waxba se hadalkuyuu ila gadmine aan gunaanadee calankii sidaa loogu go'ay loona gacal waayey mar labaad god madow yuu ku dhiciceel ganuunaa. Yaynaanu googaalaysan sida geesh carruuraahe, adaa godinta daabkii hayoo garay ku joogtaaye, ama fahan wixii kula gudban waa gag xaajaduye, ama sida girgiraha u baxday gabi ka xoorsaaka.